Daawadayaal, soo dhowaada. Iiraan ayaa si aan horey loo arkin u garaacday caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Maxaa khasaare ah oo ka dhashay? Imaaraadka Carabta waxa uu leeyahay waan isdifaacayaa kadib markii 1400 oo jeer ay Iiraan ay weerartay tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Waxaan kaloo idin hayaa kooxda reer Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa iyana maanta weerartay saldhig ciidanka badda Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga deegaanadooda. Iyo waxaan kaloo eegi doonaa laba askari oo ka tirsan ciidanka maamulka Israa'iilna waxaa lagu diray Lubnaan. Ciidanka ayaa arrintaa xaqiijiyey. Warbixinno waxaan idin hayaa xasaasi ah oo dabcan dagaalka Bariga Dhexe ku saabsan, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey khasaaraha ciidanka Maraykanka Bariga Dhexe kasoo gaaraya. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir barnaamijkeena. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa qolyaha Imaaraadka Carabta. Wasaaradooda difaaca ayaa maanta waxay sheegtay in ay isdifaacayso kadib markii 1400 oo diyaarado iyo sidoo kale madaafiic isugu jira ay Iiraan ay ku weerartay deegaanada dalka Imaaraadka Carabta tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Imaaraadka Carabta waxay sheegtay 1400 oo madaafiica iyo diyaarado keligooda iskaxeeya in nidaamka difaaca hawada ee maamulkan ee dalka Imaaraadka Carabta ee lagu soo weeraray, islamarkaana intooda badan weeraradaasi ay ahaayeen kuwo saldhigyada Maraykanka, kaabayaashooda, meelaha ay ku sugan yihiin, saldhigyada ciidamada ajaanibta ah ee Imaaraadka dabcan degan lagu weeraray. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku tilmaamtay weerarkaasi mid naxdin daran, islamarkaana aanu wax cudurdaara lahayn, islamarkaana xeerka Qaramada Midoobay jebinaya, madax banaanida Imaaraadka Carabtana wax u dhimaya. Imaaraadku dabcan waxaa laga celcelinayaa in dagaalkan uu soo galo oo Israa'iil iyo Maraykanka uu la safto, isagoo hadda dabcan arrintii bedelay oo waxauu leeyahay waxa loo yaqaana self defense ayaana gelayaa, isdifaacid shakhsi ah. Dabcan waxaa la isweydiinayaa, 1400 oo madaafiic iyo diyaarado isugu jira markii lagugu soo weerarayay, miyaadan ku jirin waxa loo yaqaano isdifaacid, self defense, mise dadyow kalaa ku difaacayay oo Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ku difaacayay? Ugu dambeyntiina way ku difaaci waayeen oo adiga ayaa hadda bannaanka usoo baxaya si aad isku difaacdo. Waa la isweydiinayaa dabcan baraha bulshada markaad fiiriso, warbaahinta caalamka markaad dhegaysato, tan Bariga Dhexe markaad fiiriso, waxaa laga wada hadlayaa Imaaraadkii oo hadda leh waan isdifaacayaa markii 1400 oo madaafiic iyo diyaarado ah Iiraan ay nagu soo weerartay. Arrintaa ayaa aad looga hadlayaa. Maxay kula tahay? Imaaraadka markii hore yaa difaacayay, haddase inuu yidhaahdo waan isdifaacayaa, ma waxay ka dhigan tahay ciddii difaacaysay inay gacanta taagatay? Waxaan ku hayaa in dowladda waddanka Faransiiska ay madaafiic iyo diyaarado Iiraan ay hadda kahor soo tuurtay ka difaaceen toddobaadkan inta lagu guda jiro xarumaha Imaaraadku leeyahay, sababtoo ah Faransiis ciidamo ayaa ka jooga Imaaraadka Carabta, ciidan bad, ciidan cir ayaa ka jooga. Marka Faransiisku uu difaacayay. Shalayna Australia ayay la hadleen dalalka Khaliijka, waxay yidhaahdeen dagaalka soo gal, kaalay naga difaac Iiraan. Maxaa dhibaab gaaray Imaaraadka Carabta? Imaaraadka safaaraddii horta Maraykanka ee Dubay ay ku lahayd albaabada loo laabay. Saldhigyada ciidanka cirka iyo kuwa ciidanka dhulka Maraykanku ku leeyahay Dubayna iyaguna waa la burburiyey oo waa la weeraray. Xarumaha keedka shidaalka iyo warshadaha sifeeya shidaalka Imaaraadka Carabta iyaguna waa la burburiyey. Marka Imaaraadkii intaa ayuu ka cabanayaa. Aynu eegno, saaxiibayaal, jabka kale ee dhinacan iyo Israa'iil gaaray. Marka hore waxaanu fiirinaynaa Iiraan ayaa maanta oo keliya eena gantaalo ku beegsatay 16 goobood oo ku yaala Tel Aviv, sida uu sheegay raadiyaha ciidanka Israa'iil, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka koobnaa ilaa iyo saddex qofood bay ciidanku xaqiijiyeen markii hore in dhaawacyo ay kasoo gaareen. 16 goobood oo Tel Aviv ku yaala ayay Iiraan maanta si aan horey loo arkin u duqaysay. Waxaa la isweydiinaya marka, aaway nidaamkii difaaca hawada ee Israa'iil ay ku faanaysay? Xagee buu ku dambeeyaa? Muxuu dabcan u difaaci waayey maanta? Dadkii baa ku kacaya ee maamulkooda. Taas oo keliya ma ahayn marka, 16-kaasi goobood oo la duqeeyey oo keliya ma ahayn. Sidoo kale militariga maamulka Israa'iil waxa ay xaqiijiyeen in laba askari oo ka tirsan ciidankoodu in maanta lagu dilay koonfurta waddanka Lubnaan, dagaal toos ah oo ay la galeen xisbiga reer Lubnaan. Ya warkaasna militariga xaqiijiyey. Ma aysan bixinin faahfaahin intaa ka badan oo ku saabsan weerarkaasi. Ma madaafiic buu ahaa, ma weerar toos ah ayuu ahaa, dagaal toos ah maa la galay? Waxaas maysan xaqiijin, laakiin waxay yidhaahdeen koonfurta Lubnaan laba askari ayaa na looga dilay. Waa Israa'iil xaggeeda. Aynu eegno marka Xisbullah. Xisbullah maanta.
Waxa ay burburisay oo ay weerartay saldhig ciidanka badda Israa'iil ay ku leeyihiin magaalada Xayf la yidhaahdo ee waqooyiga Israa'iil ku taalla. Xisbiga waxay yidhaahdeen waxaanu weerarnay goobo dabcan Israa'iil waqooyigeeda ku yaalla. Waray soo saareen bay ku sheegeen, waxay ku yidhaahdeen kooxdan reer Lubnaan madaafiic ayaanu ku garaacnay saldhigan la yidhaahdo Misgava oo waqooyiga Israa'iil ku yaalla, halkaas oo ay sheegeen in xarun ee farsamo ay u ahayd ciidanka badda ee maamulkaas. Waxay kaloo yidhaahdeen xaruntan aanu burburinay, weerarnay, waxa ay aargudasho u ahayd weerarkii daafaha magaalada Bayruut Israa'iil ay ka geysteen. Warkaa ka duwan ayaa isla xisbiga ay soo saareen oo waxay ku yidhaahdeen xarumo kale oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin sidan oo kale ayaanu u burburinay maanta. Marka haddii waxay yidhaahdeen Israa'iil ay sii wado dagaaladan ay Bariga Dhexe iyo Iiraan ay ku hayso, intan way kasii badnaan doonaan khasaaraha iyo jabka gaari doona Israa'iil. Marka Israa'iil dhaawacyada saddex qof bay sheegatay, laba askari oo dhimashay sheegatay. Ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa madaafiicdan Iiraan ay ku garaacayso Israa'iil. Israa'iil waxay isku dayaysaa inay qariso khasaaraha oo tiraahdo wax weyn oo dhibah nama gaarin, xaaladdu waa iska normal, madaafiicda waanu qabanaynaa, laakiin waxaas oo dhan ma jiraan baa layidhi. Qolyaha jabkooda ayaa dabcan isa soo taraya oo aad u soo xoogeysanaya. Aynu eegna markaa dhinacan iyo Maraykanka, isagana maxaa gaaray saacadihii lasoo dhaafay? Saaxiibayaal, waxaa hadlay oo baraha Twitterka qoraal soo dhigay sarkaalka ugu sarreeya golaha amniga qaranka wadanka Iiraan, Cali Larijani, waxaana uu xaqiijiyey in ciidamo Maraykan ah ay gacanta ku dhigeen iyagoo nool, halka Maraykankana uu ku eedeeyey in uu been ka sheegayo in shan ilaa iyo lix askari oo keliya looga dilay dagaalka wadanka Iiraan ay kula jiraan. Marka Larijani wuxuu leeyahay askar nool oo Maraykan ah ayaanu gacanta ku qabanay, gacanta ku dhignay. Shan ilaa iyo lix askari bay Maraykanka qarinayaan, laakiin dhaawacooda iyo dhimashadooda intaa way ka badan tahay. Wuxuu leeyahay wixii cadeymo ah waanu soo bandhigaynaa si ay dadku u fahmaan in Maraykanka uu ka been sheegayo in shan ilaa iyo lix askari oo keliya looga dilay dagaalkan hadda inta ka socda. Wuxuu yidhi intaa way ka badan yihiin askartii aanu dilnay, kuwa aan qabanayna way jiraan oo gacanta aynu ku hayno buu yidhi. Warkaasna waa uu xaqiijiyay. Dhinacan Israa'iil markaa wax walba way qariyeen oo khasaare xaggooda ah, laakiin afartameeyo ayay gaarayaan dabcan taliyaasha ciidanka iyo ciidanka isugu jira ee looga dilay madaafiicda Iiraan ay ku garaacayso deegaanadan maamulka Israa'iil la yiraahdo. Aynu markaan eegno, saaxiibayaal, kuna sii soconno macluumaadka kale ee ku saabsan dagaalkan Bariga Dhexe ee ka socda. Madaxweynaha wadanka Faransiiska, ninka la yiraahdo Emmanuel Macron, ayaa booqanaya jasiiradda Qubrus ama Cyprus la yiraahdo maalinta berri ah. Xafiiskiisa sheegay in halkaa uu booqdo waxay ka dambeysay markii Iiraan ay weerartay jasiiraddan oo madaafiic ay ku dhufatay, diyaaradana ay u dirtay. Waxaana sidoo kale eena saldhigyo eena Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriisku ay ku leeyihiin jasiiraddan ayaa Iiraan ay weerartay. Marka lama yaqaano waxuu halkaa beri ka doonayo, laakiin halkaa buu tegaya. Waxaan isweydiinayaa, maadaama hadda ay xaaladdu ay adag tahay oo Iiraan weli ay weerarayso halkaasi, madaxweynahan amnigiisu waa sidee? Yaa dabcan damaanad qaadaya maadaama Iiraan ay halkaasi weerarayso? Suuragalse ma tahay Iiraan in Macron laftirkiisa ay weerarto, mise arrintaasi hadda ma sahlana? Qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa aragtidaada ku saabsan qodobkaasi la xiriira Macron inuu halkaa booqanayo. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu, saaxiibayaal, aynu u gudagelaynaa. Militariga Israa'iil oo ka digay inay beegsan doonaan cid walba oo bedeli doonta Khamenei. Waxay yidhaahdeen Khamenei waanu dilnay, ciddii bannaanka usoo baxda oo bedeshana sidaasi oo kale ayaanu u beegsanaynaa oo ma ka cabsanayno oo waanu beegsanaynaa. Haddaba dowladda waddanka Iiraan isla markiiba waxay sheegtay in aysan Israa'iil iyo Maraykanka cabsi gelin karin in ay beegsan doonaan madaxda bedeli doonta cidda dabcan Khamenei bedelaysa. Haddaba waa kuma Mojtaba Khamenei, ninka laga yaabo inuu noqdo hogaamiyaha ruuxiga ah ee cusub ee wadanka Iiraan? Ninkaas baa la isweydiinaya. Iiraan waxay leedahay, Israa'iil waxay leedahay ninkan iyo cid kasta oo bedeli doonta waanu beegsanaynaa. Haddaba ninkan waa kuma? Kadib markii hogaamiyaha ruuxiga ah wadanka Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei lagu dilay duqeyntii Maraykanka iyo Israa'iil, dad badan ayaa isweydiinaya in wiilkiisa awoodda badnaa ee Mujtaba uu isaga u Bedeli doono. Maalmo wax yar, saaxiibayaal, wax yar kama soo wareeganin markii la yiri dabcan ninkan wiilkiisa inuu bedeli doonaa Mujtaba. Waa wiilka dabcan Khamenei uu dhalay, nin awood badan, ciidanka ilaalada kacaanka dabcan gacan weyn ku leh, geesi ah sida la sheegay, isla markaana aabihii oo kale u aaminsan qadiyadda ku aadan Shiicada iyo sidoo kale inay Bariga Dhexe iyagu ku gacan sareeyaan, waxyaalahaas oo dhan inay ku gacan sareeyaan. Waa nin aaminsan, waa nin dabcan la yiri go'aanada istraatiijiga, fahamka gobolka, sida dowladuhu u xirmaan, sida loo dagaalamayo, intaasoo dhan ku gacan sareeya. Marka ninkaas ayaa loo malaynayaa inuu aabihiis uu bedeli doono. Aynu eegno, Iiraan baa hadda war deg deg ah kasoo baxay, saaxiibayaal. Waxay leedahay Iiraan: waxaanu maanta beegsanay saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, waanu burburinay, bay yidhaahdeen. Telefishinka NBC News la yidhahdo ee Maraykanka ka soo baxa ayaa waraysi waxaa siiyey wasiir ka tirsan Iiraan. Waxay yidhaahdeen: waxaan u dooranay Imaaraadka iyo Israa'iil inay yihiin meelaha Maraykanka uu ku xoogan yahay, naga soo weeraro, islamarkaana muqaabaraadka laga soo abaabulo. Tani waa bilowga dagaalka, buu yiri wasiirkaasi. Maraykanka wax u nabadgelaya oo Bariga Dhexe ugu yaalo ma jirto oo cagta ayaanu marinaynaa, waxaana tusaynaa Maraykanka dagaalkii uu nagu soo qaaday in albaabada naarta ay ku furayaan. Saaxiibayaal, qaybaha kale ee barnaamijka aynu eegno. Markan aynu fiirino, saaxiibayaal, qolyaha Khaliijka la yidhaahdo ayaa war yaab leh uu ka soo baxay, oo dalalkan Khaliijka waxaa lagu soo waramayaa in ay waceen oo ay la hadleen dowladda wadanka Australia. Maanta bay la hadleen, waxa ayna ka codsadeen in dabcan Australia dagaalka ay kusoo biirto, islamarkaana ay difaacdo dalalka Khaliijka, kana difaacdo weerarada Iiraan ee socda muddo toddobaad ah. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Australia, Penny Wong, waxa uu xaqiijiyey inay Australia ilaa iyo hadda aysan go'aan ka gaarin dagaalkan inay soo gasho ama ay difaacdo dalalkan Khaliijka. Khaliijkii oo dhan iyo Carabtii marka laysku daro waa la wada fadhiyaa. Waxaa laleeyahay: yaa naga difaaci kara Iiraan weeraradan ay ku hayso saldhigyada Maraykanka ee dalalkeena ku yaala? Australia ma lahan awood difaac oo ka sareysa nidaamka difaaca hawada ee Maraykanka uu geeyey dalalka Khaliijka, marka laga soo tago inay Australia ay haysato nidaamka difaaca gaaban oo lagu magacaabo NASAMS, oo ah waxa keliya ee ay u diriri karto ama dabcan dalalkan Khaliijka ay doonayaan hadda. Balse hadda inay xaqiijiso Australia codsi uga yimid dalalka Khaliijka, taasoo muujinaya in wadamada Khaliijka ay la kulmeen xaalado khatar badan, islamarkaana Australia dagaalka ay soo gasho oo ay difaacdo dalalkan Khaliijka laisku yidhaahdo iyo Carabta, waxay taa muujinaysaa in Khaliijkii Maraykanka ay ka shakiyeen. Markan waxaa muuqata dagaalkan in uu sii socon doono muddo bilooyina. Iiraanna isku diyaarisay dabcan dagaalkan in uu sii socdo oo aysan sinaba u joojin. Saaxiib yaal, sidee kula tahay in dalalkii Khaliijka ay hadda la xiriireen dowladda wadanka Australia, yiraahdeen dagaalka soo gal oo na difaac? Arrintaas miyay muujinaysaa in Maraykankii uu difaaci waayey dalalka Khaliijka? Waxaase ogaataa ujeedka Maraykanka saldhigyada uga samaysay dalalkan Khaliijka, gaar ahaan wadanka Sacuudiga, markii dagaalkii Ciraaq uu dhacay, inay ahayd inuu yiri: Iiraan baan idinka difaacayaa, halkan baan soo degayaa, nidaamkayga difaaciya hawadan keensanaya iyo diyaaradaha, Iiraan baan idinka difaacaya. Haddana dagaalkii Iiraan waa uu socdaa. Maraykanka ma difaacayo dalalkii Khaliijka oo Israa'iil ayuu isugu geeyey wixii nidaam difaac hawo iyo sidoo kale maraakiibtiisa. Arrintaasi miyay dhalin kartaa in dagaalkan haddii uu dhammaado la kala tegi doono? Iiraan eena dalabka ugu weyn ee dalalkan Khaliijka ay usoo jeedinayso si ay dagaalka u joojiso waxaa weeye: saldhigyada Maraykanka iyo ciidamadiisa iska saara. Haddaad iska saartaan, annaga Iiraan haddii aynu nahay idinma haysano. Annaga waxaanu la dagaalamaynaa Maraykanka, Maraykanka baanu dabcan ishaynaa, bay leedahay Iiraan. Marka Sacuudigu waa tii shalay dhexal sugaha oo la hadlay Iiraan oo uu yidhi: annaga haddii aanu Sacuudi nahay, labadeena aanu heshiino, naga dhaafa duqeymahan aad ku haysaan kaabayaasheena saliidda, gaaska iyo sidoo kale meelaheena muhiimka ah. Marka Iiraanna waxay tiri: arrintaa hadda kama jawaabayo, waan kasoo fakaraya, laakiin waxaan kaa rabaa in Maraykanka saldhigyadiisaas ka saarto si aan u wada hadalna. Marka xaalku meesha buu marayaa, Australia bay maraysaa in lala hadlo. Waxaase ogaataa dalalkan Khaliijka Australia oo keliya ma ahan ciday la hadleen oo wasiirka arrimaha dibadda Australia uu xaqiijiyey. Sidoo kale waxay la hadleen madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo ay yidhaahdeen: balkaalay, adiga Russia la dagaalamayay Oo nidaamka difaaca hawada ee Maraykanka uu ku siiyey ee kuu shaqeeyey, bal noo imow oo haddana Iiraan diyaaradaheeda naga difaaca. Marka Ukraine dagaalka bay soo galaysaa, laakiin Ukraine haddii dagaalka ay timaado, way caddahay, Ruushka isagana waa uu soo gelayaa. Ruushka hadda bartilmaameedyada Maraykanka, saldhigyadiisa iyo sidoo kale goobaha uu ku sugan yahay, safaaradihiisa iyo hantida Maraykanka ee Bariga Dhexe joogta, isaga u tilmaamaya Iiraan. Wuxuu leeyahay halkanna Maraykana ku jira, halkan ciidankooda degan, halkan waa saldhigyadooda, halkan waa halkaas. Marka waa taas midda khasaaraha weyn Maraykanka u geysanaysa. Shiinahana dhaqaale iyo sidoo kale qalab ciidan ayuu Iiraan u ballanqaaday inuu ku taageerayo. Marka xaalkii Bariga Dhexe meel adag ayuu, saaxiibayaal, ee maraya. Daawadayaal, aynu fiirino markan qolyihii reer Israa'iil ahaa ayaa hubkoodii waxa uu marayaa meel gabagaba ah oo waxa ay ku dhowdahay in hubkii kaydka ahaa uu ka dhammaado. Tusaale ahaan, tan iyo markii dagaalka uu bilowday, Iiraan wax kor u dhaafaya 5,000 ilaa iyo 10,000 oo madaafiic iyo sidoo kale diyaaradaha loo yaqaano daroonka ayay ku tuurtay Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolkan Bariga Dhexe ku yaala. Bal qiyaas halkii diyaarad oo daroon ahaa oo Iiraan ay dirtay inay qiimaheedu uu yahay $20,000. Halka madfac ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ridayaan iyo dalalkan Carabta si diyaaraddaasi loo soo ridana waa $4 milyan. Marka waa qiyaasi kartaa in iyaguna 10 ilaa iyo 5,000 oo madfac oo halkii xababa $4 milyan ah inay tuureen si diyaaraddaasi 20,000 loo soo rido. Marka waa taas dabcan sababta ugu weyn ee hadda Israa'iil hubkeeda uu u dhammaaday. Haddaba wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka ayaa deg deg u ansixisay in hub degdega laga iibiyo Israa'iil. Hubkaas waxaa ku jira nidaamka difaaca hawada iyo sidoo kale waxaa ku jira hubka lagu soo rida madaafiicda. Qiimaha wasaaraddan difaaca Maraykanka ee ansixisay ee hub looga iibinayo Israa'iil waa 151.8 milyan oo dollar. Hub u dhigma ayay wasaaraddan deg deg uga iibinaysa Israa'iil. Xitaa waxaa la garab maray, baa layidhi, Koongareeska Maraykanka inay review ku sameeyaan hubkan, cidda laga iibinayo, waxay u isticmaalayso, waxaasoo dhan waa la dhinac maray. Marka hubkan dabcan waxaa soo dalbaday Israa'iil. Jimcihii bay dalbatay. Waxay tiri: "Maanta waa Jimco, toddobaad baa loo sii socdaa, hubkeygii waa eber, deg deg Maraykan oo iga iibi hub." Isla markiina wasaaradda difaaca Maraykanka way ansixisay. Xitaa Koongareeskii looma tagin oo lama dhihin hubkan baanu ka iibinaynaa Israa'iil. Israa'iil waxay soo dalbatay 102, waa 12,000 oo hub ah ayay soo dalbatay oo madaxyada lagu soo rido diyaaradaha. Dabcan tan iyo markii weerarkan uu bilowday, Israa'iil waxaa la sheegayay inaysan sii dagaalami doonin, Maraykanka hubkiisa Bariga Dhexe uu sii dhammaanayo. Trump waa tii warshadaha soo saara hubka uu la hadlay oo uu yiri: "Hub degdega ha la sameeyo, dagaalkii waa uu dheeraaday, muddo bilooyin ayuu dabcan qaadan doonaa," ayaa uu yiri Trump. Isaga ayaana baraha bulshada kusoo qoray in warshadihii soo saaraya hubka uu la hadlay. Marka haddana wasaaraddii difaaca hubkaas oo deg deg ah ayaa Israa'iil laga iibinayaa oo 151 milyan oo dollar ku fadhiya hubkaas. Marka hub intaa la eg in deg deg looga iibiyo Israa'iil, dabcan waa dareemi kartaa, hubkoodii ayaa gabagaba ah markan oo meeshii ugu dambeysay maraya. Iiraanna waxayba leedahay hadda uunbuu dagaalkan bilow uu yahay oo dabcan jilbaha laysku aasanaya. Halkaas ayaanu caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Haddii aad doonaysid macluumaad kuwan la mid ah, fadlan subscribe saar oo la soco. Waxaan ku leenahay habeen wanaagsan.